Ma jecleen qofka gabbada, ma jecleen qofka Ilaahay maqaadaanata dibagurashada sameeyo. Taliyuhu wuxuu ahaa qof kasta oo dibagurasho sameynaya nin intuu jeegada ka qabto dhahaya cadowga gal, waxaa waaye kuwaan waa lagu janno tegayaa. Marka waxaa taliyuhu taliyo geesi u ahaa qiimo badan, lagu oymahayo waa lagu aarayaa.
Ehelkii iyo qaraabadii oo taliyaha ka baxay ayaa u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariista taliya Cabdiraxmaan Xujaale. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaa, ehelkii qaraabadiina Ilaahay cimri dheer iyo cibaadahan ka siiyaan leenahay, aakhiriisana Ilaahay kitaabkiisa jannada gacanta midig.
Taliska uu hogaaminaya ma ku jirta adiga?
Taliska hogaaminaya, haa, waa ka tirsanay. Marka
Sidee wuxuu dhacay markii
Wallahi geeri falxun bay ahayd, si oon aniga xaaladaas ay ku dhacday. Kolleyta oo askari oo ciidankiisa ka tirsan ayay gacantiisa ay wax ka gaareen. Kolleyta inay waxyaabo kale oo ku hoos qarsoon jiraan iyo la laga yaabay, laakiin anu haddeertan dayma karo inay wax ku hoos qarsoonaayeen kale iyo inay si ay kama u dhacday kala garma karo.
Saameysay geeridiisa?
Geeridiisa waan xanuujisay, qalbigeyna xanuujisay, inkastoo yaa ay qof aan wanaagsan misena haddana aan ku hiranaynay oo macnaha oo mas-uulna noo ahay intaasu gaartay. Waxaan leenahay jannadii naxariista Allah ka waraabiyaan leenahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Maanta waxaan joognaa tacsidii aba ka qaybgalka aaska taliya Cabdiraxmaan Xujaale oo ahaa taliyaha guutada 26aad, qaybta 26aad. Taliyaha waxaa leenahay dhammaan ahelkii, qaraabadii iyo caruurtiisa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan waxaa waaye sabar iimaan Allaha naga wada siiyo. Taliyuhu wuxuu ahaa taliye qiimo badan, wuxuu ahaa taliye aad sharaf iyo karaamo xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex leh. Nin wuxuu ahaa hoggaanka wax ka yaqaano, nin wuxuu ahaa aqoon-yahana, nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastii joogto, shakhsi kasta wixii ahaataba dhammaantood waxa waaye u kala socnayn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa.
Taliyaha shakhsiyadiisa iyo hogaamintiisa.
Taliyaha aniga horta nin saaxiibkay oo ahaay, nin igu qiimo badan oo ahaay. Taliyuhu wuxuu ahaa nin hoggaankiisu wuxuu hogaaminayo iyo meeshuu ka shaqeeyay shaqadiisa nin yaqaan oo ahaay. Nin wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo cadowga ku soo weeraro sida ugu dhaqsida badanna si degdega wuxuu ahaa ku gurmada, ugu taga, ku caawiya cadowgana, meel kastoo ay tagaan uga adag na ku jibiyo ahaay. Nin wuxuu ahaa guushu ay saaxiib la tahay. Waxaa leenahay Allah kuu naxariisto taliya, lagu oymaayo, waxaa waaye waa lagu aari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Furimaha isla joogi jirteen soo maahan?
Taliyaha, haa.
Maxaad ku xasuustaa furimaha intaad joogteen, dhacdo aad nala wadaagi karto oo cajiib ahayd oo aad ku xasuusato taliyaha oo shakhsiyadiisa aad ku xusi karto ama qofnimadiisa?
Taliyuhu ma jeclayn markii difaaca la joogo aba cadowga la hor joogo, cadowga lala dagaalamayo, ma jecleen qofka gabbada, ma jecleen qofka Ilaahay maqaadaanata dibagurashada sameeyo. Taliyuhu wuxuu ahaa qof kasta oo dibagurasho sameynaya nin intuu jeegada ka qabto dhahaya cadowga gal, waxaa waaye kuwaan waa lagu janno tegayaa. Marka waxaa taliyuhu taliyo geesi u ahaa qiimo badan. Waxaa leenahay Wallaahi waa ogtahay markuu nin qiimo badan, aqoon-yahana, xoogga dalka Soomaaliyeedna si fiican u kala yaqaano, hogaaminta ku fiican markuu geeriyoodo, waa ogtahay dee waxa la dareemayo.
Saameysay geeridiisa?
Marka waxaa leenahay lagu oymahayo waa lagu aarayaa. Waxaa waaye taliya insha Allahu jannatul firdaws Allah kaa waraabiya, adigna gadaashaan Ilaahay nama fidneeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.